Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa meeshaan ka salaamaya dhammaan ummadda Islaamka meel kastay joogaan. Waa ujeedin fanaaniinta ugu caansanaa, loogu jecel yahay magaalada caawa meeshaan kuwada dhan iyo libaaxi martidan waa. Horta waxaa leenahay welcome to Nairobi, soo dhawow, gacmo furan soo dhawow. Caawa waxaa meeshaan iskugu imaan waxay tahay 12-ka bishan, waa Jimcaha, habeenka Sabtida soo gelayso, barnaamij aana weli loo arag oo Nairobi weli ka dhicin. Idinka waxaa barateen show laga heesa keliya, heese laga qaaday, laakiin barnaamijkan heese keliya maa, waa barnaamij isku dheelitiran oo wax walba meeshaas aan kusoo bandhigi doono hadduu Ilaahay idmo. Waxaan idiin sheegayaa, ma rabo inaan kusii dheeraado, Jimcaha habeenka Sabtida soo gelayso, 12-ka bishan ayaa noo balna Sarkaasi Dome. Mar kale waxaan leeyahay welcome to Nairobi, my brother CK.
Allah yacizak.
Aad baa mahadsantiin.
Habeenkii airportka soo dhaweynta ninkan Dubay alaab.
Fanaanadaha waa iga qarsateen, laakiin habeenkaas
Dubay alaab ugu soo degaysa, macnaha waa maqnaay.
Aad baa umahadsantiin. Waxaan siinayaa fanaaniinteeda kale.
Walaashay Rasmireesaan u dhiibaynaa.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah iyo muslimiinta meel walba joogtaan, khaasatan taageerayaasha walaalkay Team Falaq Falaq CK. Aniga horta ninkan markuu icmaamad saaro meelahan maheen saasaa intuu soo kuuda mashimiimaan laheen ninka Falaq Falaq noo bixiyey waa. Anyway, taariikh 12 waxaa dhacaya barnaamij ah hore loo arag oo ay wada dhameys fanaaniin maqana arki jirteene, yar iyo weyn, fanaankii cusub, kii horreey, kii weynaa, kii dhexdhexaad waa idin yihiin. Riwaayadaha dhihin, wax walba meesha lagu soo saari doonaa. Marka la socod wanaagsan. Sheekada iska badan ma sii badan karo. Walaalkey Nasiib Cali aan ku wareeji hooyaa.
Ahey.
Wallahi horta ani ahaan Nasiib Cali sharaf bay ii tahay inaan kasoo qayb galo showga my brother the legend CK. Waxaad aragtay CK oo dee wax badan ku dhegdhegayo, CK oo heesayna waad arkaysaa.
Asaga kusoo dhaya.
Ma fahamteen? Reer Nairobi haddaad ka maqnaataan waad khasaarteen showgaas. Taariikh 12 buu dhacayaa, habeenka Jimcaha.
Maalinta Jimcaha.
Maalinta Jimcaha Habeenka Sabtida soo gelaysuu dhacayaa.
habeenka Sabtida soo gelaysa. Si fiican.
Waana Sarkaasi Dome.
Meesha iskaga
Dee reer Nairobi haddaad habeenkaa ka maqnaataan kolley dee ma garanayo, dee waa dib baad ka
Reer Nairobi ba ogtahay martiqaadka say u aqaanaan.
Ah, Said, wallahi sharaf baa wallahi sharaf baa leedihiin.
fiican, sharaf Waan
Caafimaadkiina waxaa ka dhiman inaad imaataan showgaas, inaad imaataan. Ma fahanti? Kulligiina coomada dhabarka linka saaraya, kulligiina hal hal. Marka dee aad baana aniga ahaan mataqaanaa ugu faraxsanahay. Dee mataqaanaa waxaana meesha habeenka ka dhici doona waxaan hore loo arag oo hore loo maqal. Ma fahanteen? Dee wakaa Liil Baliil.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta taageeraya meel walba adduunka joogaan ka salaama, especially inta fanaan meesha kasoo qayb gashay kala taageeradooda ka salaama. CK walaalkayga weyn showgiisa.
Walaalkayga yar dhammaas ku noqon.
CK walaalkayga weyn Nairobi kusoo dhaweynanaa si fiican, waa loo jeedaa inaan kaa yaraheen. Marka all taageeraha reer Nairobi waxaan leeyahay, ha u sheegin saaxiibkaas iyo ugu sheegay saaxiibkiisa oo keliya, waxaad u sheegtaa saaxiibada kulligood si ay ugu sheegaan saaxiibadood kulligood. Sarakaasi Doon.
Maya, ninka BBC da ka hadla camal u hadlaya.
Ma fahmayo midka eragaas.
Maya, waxaan dhahay ha u sheegin saaxiibka oo keliya si uu ugu sheego saaxiibkiisa, waxaad u sheegtaa saaxiibada kulligood si ay ugu sheegaan saaxiibadood kulligood.
Waa iga gadan yahay.
Ballanteenu waxa waaye Sarakaasi Doon maleheno taariikh 12 habeenka Jimcada ay kasii baxayso, habeenka Jimcada kasii baxayso, Sabtida ay soo gelayso, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Mid kalena aan ku darsado.
Macnaha hadalkiyaa raabaysan hadalka xitaa.
Mid kale aan ku darsado. Aniga weligii alle Nairobi show ma dhex istaagin. One time bisa dhex istaagay weligii alle, Ahzaab oo ahay walaalkay. For the first second time ay noqonaya markaan. Maxaa i keenaa is leedihiin?
Maqaa ku keenta.
Falaq falaq, dhalinyaro, rap, majaajilo, qosol, wax walba waa la buuxaa.
Laga maqnaan karo.
Haddii lagu waayo dhaxalkaaga nin kale ku tegay, haddaa imaatidna dhaxalkaaga annagaa kula wada qaybsanayna. Marka waxaa idin leeyahay kulligiina soo dhawaada. Haddana waxa u gudbinaa walaalkay Muniir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama inta af Soomaaliya ku hadasha. Asxaabteena kulli waa idin salaama, taageerayaasha Nasiib Cali, Rasmi Rees, Ikraan, Liil Baliil, ku CK, team Falaq Falaq ma dhahay, laakiin aniga team CK a dhahaa. Sidoo kale Liicat asxaabtiisa, legendigayga ninkan oo xalay iga yaabsaday isagana waa ku daray.
Sadrudiin.
Sadrudiin. Marka waxaa soo dhaweyneynaa maxkamadda fadhisa ee fanka Soomaaliyeed.
Markiisa in lasoo falaqeeyo waaye.
Diyaar waay.
Isoo wax ku dhagaya haddaa arkayseen.
Dad badan waxay soo qaadata inay ku dhagaan.
Isoo falaq falaqeynaya.
Heestiyo haafa. Waxaa la maroyaa reactionkii 60aad macnaha.
Marka heestoo dhammaystiran waa laidiin soo bandhigaa, heese kalena wuu soo wadaa CK. Annaga ahaan, anoo ku hadlaya magaca reer Muniir Official, show ma tegi jirin, nolosheeda kii igu horreeyey waaye. Marka kan waxana keenay wax yar ma ahan. Marka dhammaantiin soo dhawaada. Hadduu ku dhaafane dhaxdan haliska soo jibiyo, dhaxdan haliska soo xirxirigaa jiro idin kale waaye. Marka Liicaad, soo dhow.
Sadruddin, Sadruddin.
Maasha safwaay.
Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meeshaa joogtay guddigii waan wada salaamay. Waxaan soo dhaweynaya walaalkay CK. Welcome to Nairobi, my friend, my brother.
Allah yacizak.
Marka waa inoo habeenkaas inoo ballana, insha Allah.
Ninka waxaa lama taqaantiin militariga fanaaniinta hadlay.
Nicknamekiisa biya.
Militariga fanaaniinta.
Ilaahay kitaabka inuu military yahay annana uga qarsoon aan dhinaca laga arkoya wallah. Dhammaanta asxaabteeda qaaliga waa idin salaamaya, anigoo ah Liibaan Aadan Cali oo ku magac dheer Liicaato. Waxaan soo dhaweynayaa walaalkayga qaaliga ee KCK.
Lacag maa lagu soo diray?
Nacam, ilaahay khayr ha ku siiyey. CK, soo dhawo mar labaad iyo mar saddexaad. Kolley aniga hal habeen bas adiga aan kugu dhafro 10 saac oo aan Kenya aan soo istaagay airportkaas, aana saa ilaa hadda ula ekaaday, waa ila yaaban yihiin dadka. Marka insha Allah showgiisana waa soo dhaweynaynaa, waana taageersannahay. Kulley ani laftigeyga waxaa waa weligii show ma tegin, midkaan waa isku diyaarinayna hadduu Ilaahay. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan islaam asxaabta meel walba joogtiin. Caawa waxaa meeshaan isugu imaanay dhammaan fanaaniinta reer Nairobi inaan ka qayb galno walaalkan CK show uu qabanayo, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Taariikh meeqa ay ahayd?
12.
12, habeenka sabtiga, habeenka sabtiga.
Maalinta Jimcaha.
Maalinta
Maalinta Jimcaha habeenka.
Maalinta Jimcaha habeenka sabtiga soo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Nairobi aad iyo aad aan u salaamayaa. Saad wada ogtihiinba, waxaa imaaday magaalada Nairobi ay ugu soo dhaweeyeen taageerahayga, walaalahayga. Weliba reer Nairobi waa dad cisi iyo sharaf fara badan run ahaantii qalbigayga ku abuurtay. Waxaan qaban rabaa show taariikhdu markay tahay 12, maalinta Jimcaha, habeenka Sabtida ay soo gelayso. Sida aragtaan garbahayga fanaaniinta fadhiya ee qaaliga ah, behind the camera waxaa ku jira Abalinga, Mo Helio, Cadnaan, Abwaan Axmed oo iyagana run ahaantii caawa halkan nala jooga. Marka waxaa idin leeyahay, hore looma arkin horta qof YouTuber ah ama social media caanka ah oo show qabsanaya. Aniga ah qofka ugu horeeya. Waxaana hubaa habeenkaas inuu noqon doono run ahaantii habeen xiiso gaar ah wata oo aan halkaas kusoo bandhigi doono. Waxaana igu heliyey, sidaa idin sheegay, dhammaan fanaaniinta reer Nairobi. Inta halkan ka maqan hadda kaamirada aydan ugu jeedinna, waxaa cusleeyey danahooda caawa oo gaar ay u leeyihiin, balse habeenkaas showga way ka mid noqon doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo meesha ka maqneen majaajilistayaal caana oo iyagana halkaa habeenkaa ka mid noqon doona xafladaas, iyo waxaa kaloo iyagana halkaa ka mid noqon doona runaantii dad bulshada iyo social media magac ku leh. Marka balanteena waa inoo habeenka taariikh 12, maalinta Jimcaha, habeenka Sabdiga ay soo gelayso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo walaalahayga qaaliga meel walba ah adduunka ka joogtaan, khaasatan asxaabta Nairobi joogto ku xiran page-kayga Shukri Masala iyo Shukri Beautybo, iyo asxaabta si qaasa ii taqaano ama friend close. Waxaan leeyahay habeenka oo Jimcaha oo Sabdi soo galayso waxaa jira show. Showgaas show la heese lay arki jirteen, laakiin wuu ka duwan yahay. Showgaas waxaa waaye walaalkeena noo qabana Cumar Kariish, waa Kin CK, aada wada garanaysaan. Habeenkaas uu dhacaya showgiisa, waxaa kasoo qeybgalayaan fanaaniin, mujaajiliistayaal. Waxaa waaye haddaa show lala heesa arki jirteen, meeshaan waxaa waaye hala qoslo waaye. Habeenkaas cunto badan yaan lasoo cunin, macnaa ininkoo baahan imaada sida u qosho. Haddii meesha laguma tago waa dhibde. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Barnaamijkan waa la dhan yahay caawa, fanaaniin kulli lama kala maqno. Anigana waxaan leeyahay asxaabteyda kusoo dhawaada showgaas oo habeenkaas dhacayo Jimco oo Sabdi soo galayso, taariikh 12 bisha. Isdiyaariya, isteelka waxa dhan ha layska saxo. Reer Nairobi han ceebeenine sababa naga dhisa. Waxaan hadda kusii wareejinaya asxaabtii oo soo wada gabagabeynayaan barnaamijkan quruxda badan leh iyo sidii oo maxaa la dhahaa ay u fadhiyaan. Maasha Allah, wala cayuun waa wiilasha oo laga soo doonana. Okay, waxaan leeyahay soo gabagabeeya.
CK asagoo hadeertaan oo majaajilista caadi waaba yahaba, laakiin dhibka jira waxa ay tahay hees oo dhammaystiran oo soo qaaday nin dheer. Waxaan arkay yaambo wata heesta wejiga ilaah.
Gaalilaay bay dhahayan yaabuus.
Heesta ayadoo haaf maraysa lagu dhigayaa miya? Waa loo baahan yahay.
Anaa xataa qof
Meeqa wax kusoo dhigay?
Okay, walaalahayga qaaliga, waxaan idinka ilooba meeshaan aanan idin cadaynin showga walaalkeen King CK Cumar Kariish qiimihii lagu soo geli lahaa ama lacagtii lagu soo geli lahaa. King CK waa qof madaxa naga saaran anaga. Walaalka muxuu u qalmaa showgiisa lagu geli doonaa talow? Laakiin ani waxaan u daynayaabo Liil Baliil.
Anaa usoo tuurtay. 5000.
Waxaas ma jiraan.
Haya, 4000.
No.
Haya, waay 3000. Haya, waay 1500 bis.
No.
Asaa u daynana.
Asaga u daynana.
Soo daaya marka.
Waxaan rabaa ani showgayga in cid kasta ay ka mid noqoto imaashihiisa.
Wow.
Sidaa awgeed waxaan ka dhigaynaa 1000 shilin. Dabcan qof kasta wuu heli karaa sida u malaynayo.
Anigu iyo dad badan.
Waa ku qaadan.
Ilaa ku qaadis maliya wallahi show.
Xadiis cad baad ka hadashay.
CK waxaa waaye wuxuu noo cadeeyey maadaama kushin uu ka dhigayo meeshaan inuusan lacag ka samayn inuu u imaaday jecel qof walba awood 1000 shilin Soo dhawaada.
inay soo gasho.
Aad iyo aad.
Liicaad.
Aada kaaga mahad celin.
Waaba yaabana ilaa hadda showga CK oo Wallah waa jeceshaa reekay.
Dhiiggaaga u kacay hal mar. Dhiiggaaga u kacay. Showgaan looma qabanayo horta waxyaabo kale oo gooniya looma qabanayo. Showgan waxaa loo qabanayaa dhalinyarada ku nool magaalada dartood, hadday yihiin wiil iyo gabarba. Adinka dartiina idin qabanayo taageeraha CK inta jecel, igu xiran, ku xiran, ku xiran, ku xiran, ku xiran, ku xiran, ku xiran, qof walba taageeradiisa.
Nagu wada xiran.
Nagu wada xiran iyo kuwa maqanba ku xiran.
Midda kale,
waxaa idin leenahay jecel, qalbi furan aan kusoo dhaweynana.
Ama dadka
Waan kaa dhex galay.
Waa xanaaqano.
Horta haddii aan ani kalsooni ku qabin taageerahayga, halkan tigid intaa soo goosto maan imaan lahayn, showna maan qaban lahayn.
Zaaid wallaahi. Aada.
Waan hubaa imaanshahooda. Sidaa awgeed waxaa laga yaabaa dadka isku awood maahan. Haddii aan 2000 ka dhigno ama 1500, Waxaa laga yaabaa arday, midda kale arday oo badan oo aniga aan caddeynteeda hayo intaa halkan joogay in taageerayaasheeda arday u badan yihiin.
Ama 3000.
Waxaa laga yaabaa qaarkood in ay awood u yeelan waayaan. Marka waxaan rabaa qof kasta oo aan i taageeray inuu awood u yeesho showgaas imaashihiisa hadduu Ilaah yidhahdo. Sidaa awgeed 1000 shilin aan ka dhigaynaa marka.
Aada
Isku raac.
Okay, walaalahayga qaaliga, marka waxaa inoo balana bisha marka ay tahay taariikh 12, Jimco oo Sabti soo galayso. Ballanteenu waa
Waa sarkaasido.